Waxa weeye waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo xayndaab dabiiciya baa jira. Waxaa ka mid a buuraha, waxaa ka mid a togaga, waxaa ka mid a meelo, ma garanaysaa, si kastoo awooddaadu ay u badan tahay ku xanibayaa jira. Maxamedow, hadalkayga macnaha inay dadku fahmaan ma jeclaan lahaa. Meeshan lay leeyahay salinta Oog iyo Oog iyo Gumays udhexaysa horta waa dhul bannaana, Maxamedow. Daqiiqad askarta isherdida iskuma haysan karto. 5 kiilo waxaan u malaynayaa 5 saacadood gudahood baa lagu kala baxayaa ilaa iyo Caynaba inta ka sokaysa. Iska daa wax kale, sababtoo ah qofku meeluu ku gabadona male, buurana male, bannaan togogna male. Bal hadalkayga u fiirso. Horta waxaad ogaatay marka dagaal waqtigaa dheer soconaya ma jiro, qof walbana waa ogyahay. Teeda kaleeto, ciidanka halkaa jooga waxaan u malaynayaa dee maanta horta wax ka dhiman male. Muuse un bay sugayaan oo halkaasay ku sugayaan amarkaana waxay qabaan. Anagoo horta dulmi ma rabno, marka horena waanu ka soo horjeednay inaanu meelo kale iyo dad deegaan degnala degan iyo dad reer miyi iyo la weeraro. Aad baan uga soo horjeednay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dhiigooda in la banaysto maaha. Annagoo awood kasta leh oo tegi karna ama la dagaalami karna Muuse nacabkaanu qabno dhihi karna dadka iyagii.
Qol iyo halkaa dhowrkaa qofina daawanaya ma wada reerihii jeegaantiiba?
War bal shaashada garaaca, war intaan xalaasha ahaa shaashada garaaca. Aad u weyn, aad u weyn. Marka Maxamedow, walaal, waa soo koobaya walaal, raalli lahow. Marka horta waxa weeye meesha ugu dhow oo buur ah, buul gaaleef la yiraahdo, meesha la yiraahdo Buurareen ka shishaysaa jirta oo ay soo fulaan mararka qaarkood nimankan Habar Jeclo SB la baxay. Buurtaas horta wax buura ka taagan iyo laba buuroo meesha Oog la yiraahdo dhinacaas ka ah. Marka horta waxaad ogaatay, Maxamed, dhulkan waa bannaan. Dhulkan leeyahay hawdka ee caynna waaba wada dhirba, ninaan deegaanka u dhalan kama dagaalami karo. Wiil yar oo Gabiley laga keeno.
Dadku horta reerka hadalka soo hadal qaatay cabasho badan bay ayay soo jeediyaanoo amba dadka hay ku yidhaahdaan, amba luuqa hay ku soo qoraan, amba waxaan kaasoo dhulbahantaad lugta noo qabatay, dhulbahantaad soo nagu karbaashtay, waxaasi dabada ay qabtaan. War imika waa kawaa dhulbahanta siyaasadda xukuumaddan ka hadlay. Habar Jeclo marnaba afka iyaga halkaa kuwaanaa soo hadal qaaday. Muuse Idinka ma aha, idinku dowlad baa samaysateen, ciidan baa samaysateen, deegaankiina ku haysateen.
Ha, lama soo hadal qaadin nimankaas, ha.
Waxa rujumkooda imika Habar Jeclo maaha, waxa weeye xukuumadda Muuse iyo waxa la shaqaysa kuwaas iyo ciidankaa uu soo ururay, kuwaasaanu ka hadlaynaa. Marka qolka waad soo qabsan kartaa.
Soo qabsada, soo qabsada. Weliba kuwiina nimankiina xag jirka haddaad rabtaan inaad fikirka ka geysataan, waanu idin dhegaysanaynaa, waa laydinka jawaabaya. Cidna meeshan isku caayi mayso, waa qol, ma garanaysaa, nina khiyaara leeyahay. Fikirka iyaga un baan anagu wixii aanu aaminsannahay oo ka aragno halkaa waa ka sheegnaa. Marka Maxamed, horta dagaal
Systemka weerarkaa baynu ka hadlaynaa, systemka.
Ha Maxamedow, marka ha walaal, ha dagaalku marka walaal sidaasuu u muuqdaa. Annaguna waxa weeye aad baan uga diyaar garownay. Deegaankana aad baan u kala naqaanaa oo dee Nugaal intaasaan ku ekaanay, waddo kasta waanu naqaanaa oo laga soo geli karo meel walba. Marka meesha waa lagu kala calaf qaadaya. Muuse wixii uu keenayo dad kale Laascaanood buu socda. War Laascaanood 100 kilomitir oo intaasoo kun oo wiil baa meesha jooga. Iska daa wax kale oo wax kale aan sugayn Muuse inuu mar labaad soo noqdo, sababtoo ah dadku markii hore ku ciil qabeen dhibaatadii gobolka Sool intay ka geysteen ay halkaa fadhiisteen oo weli nacnac leeyihiin, oo waxa weeye dadkoodii intay dad laayeen laleeyahay waa idinku soo soconna bay dadku aad u qaadan laayeen. Marka Muuse inuu mar labaad yimaado oo dadku markaa lays arko, ilaa maanta Laascaanood xabadi kusoo dhici mayse, ma kala jecla dadkani. Tuulo gubata iyo baalkeer iyo anagu ma kala jecelin, waayo Laascaanood oo gubanaysa baanu 8 bilood dagaalamayn, miyaanu kala jeclin? Waa maya, haddeerna ma kala jeclin. Marka Maxamedow, meesha waa lagu kala calaf qaadayaa. Muuse iyo nimanka reer galbeedka hadday nimanka Habar Jeclaa soo
Wax dee markii walaala ka yara dhex galay ciidanku meesha marayay, madaafiicda waa la jiidaa. Haddaan wax iga qaldanayn dee madfacano kala jiidaan u aqaano ee qoorta dheer ee dhulka la dhigo. Kuwaas bay jiideen, malaayinku madfacay soo ridaanba ma hayaane.
De hadday nagu soo ridaan, Maxamed, markuu ku dhacayaa haddeer ma anaga kala jecla, anagu qabow iyo kulayl miyuu nagu hayaa?
Banaan cidlaaba ku dhacaya iminka.
Banaan cidlaaba walaal ku dhacay. Madfac kasta Muuse ha soo rido, laakiin annaga waa mar dee bannaan buu ku dhacaya. Ninka askarigana wuubay u tababaran yahay xabadda siduu uga gaban lahaa. Ilaa sida wax loo diloba ninkan wax kale looma tababaro, nin sida wax loo dilo in la baro ayuu loo tababaray. Nimankan dhalinyarada ane iska daa Muuse oo buura saaran bay ka soo rogeen, oo buurihii gobolka Sool ugu dhaadheeraa uu 8 bilood saarna xaraaraha ah. Maantana bannaan baaba laysku helayba. Dee waxay ula tahay waa lagu kala calaf qaadaya, waqti badanna qaadan maysa. Anigu saasaan aaminsanay, dadkoo dhanna way ogyihin, waayo istaraatiijiga dagaalku qayb buu ka yahay meesha lagu dagaalamaya. Maxamedow, nin aan dhulka aqooni markay xabaddu daryankeedu dhacdo waa dhegaha ku xanuunaya.
Dhagaha marka meel lagaa jiro mararka qaarkood waa dabayl baa ka dhacaysa, cimiladu way kala duwan tahay, roob baa dhici kara.
Geedaad ku gabatidna ma haysid.
Ma jirto wallahi, saasay kuu qaadanaysaa, Ilahay baan ku dhaartay. Marka nin aan madaxa, nin aan dagaal hore u gelin oo experience aqooni way qaadanaysaa, horay ka leefaysaa, waayo dee xabadda uu sanqadha un baad maqlaysaa ee iyadoo kugu dhacday ma garanaysaa, mar horay kugu dhacday. Markay sanqadheeda maqasho xabaddu waa gooray ku dhaaftay oo qof dishayba. Ma garat marka.
Iminkaan u sheegaya dadka baabuurta lagu gurayay iyo kuwa ogkiin. War maanta Garxajisna xitaa lagu dhuman maayo, ninka Garxajiska halkaa lagu qabtaana kuwaas buu la mid yahay. Waxaan leenahay dadka nafta jecel meesha iskaga soo noqdo. Awal hore Garxajiska lagu dhumanayay, maanta Garxajiskuna waa la mid.
Ha marka Maxamedow, marka Maxamedow horta marka nimanka hadda waa la waxa weeye ayaamahan dhoweyd oo dhan waxay hadal hayeen oo lahaayeen gobolka Sool baa laga baxay, nimankii Hartiya way baxeen, dee ha yimaadeen, waa la khiyaamayaa nimankaas inay heegadu iska timaadaa la rabaa, iska soo gasho hadhowna laga qabto. Marka meesha qorshayaal badan baa
Wareede, waxaad sheekada ku dartaa kaadhadhkan layna weydiiye laleeyahay nimankan waa lagu saaray.
Asalaamu calaykum Maxamedow, waa soo noqonayaa. Asalaamu calaykum walaal, raalli ah haye.
Tagina kaadhadhkan lay weydiiyey ku dar sheekada kaadhadhka lay weydiiyey.
Hannibal, Hannibal, balaalo wiilkaadi walaal Hani baan siinayaa. Hani suldaankan ma maqli dhegeysanaysa suldaankan Ciise Muuse?
War waan qoslay, waan qoslay. Waqtigii la galay maryaaloolnimada laga baxay qaar ka mid soo ma og.
Bal hadalkiisa ma dhammaystiranaa? Meel baan ku qabtay.
Inoo dhammaystirintii ugu khatarsaneed baad weliba joojisay calaacalkii u dambeeyey, dardaarankii u dambeeyey.
Waka
Ciddii ka horeysaan haynin. Maxamuud Xaashina xusbi ma hayo, madaxweynena hadalkiisaba daa. Abta waxaan leeyahay xusbigaa Kulmiye mar hadduu madaxweyne soo noqday, si uu danaheenna inoogu dhameeyo, xusbigiina ku adkaysta oo ku jira wixii aa leedihiin kursiga qaybtaa leedihiinna, taasi waa jira, isu bedbedela.
Saare walaal soo noqo, uu ku tuuro ku soo qabtay. Saare soo noqo walaalo, Saare soo noqo walaalo.
Waxaan intaa uga gudbayaa doorashadii waa la saxeexay habeen dhoweydna Cabdilaahi Darawal baa shan xusbi ama lix xusbi guddoomiye u ahaa, wuu hadlayay. Iyagana hadday iga qaataan anigu tilmaam baan siinaya. Intii aanan cudurooga noqon ee halkan jiifsan aanan kici waayin, anigu kambaynдар baan qoraa berigii hore, dad badanina waxbay iga rumaysan jireen. Cabdilaahi oo waxaan ku leeyahay shantaa urur ama lixdaa urur aad odayga ka tahay doorashada gala, laakiin tilmaam baan idin siinaya. Waan duqday, wax layskagama celiyo, cidla lama taagnaado. Haddii aa gashaan rajo badan oo ma arko inaa helaysaa, haddaa ka hadhaanna kaba sii daran. Waxaan leeyahay ragga fikrad baa la iskaga celiyaaye, rag baa leediin waa nalooga exday, raggaa sidii ay iskaga celin lahaydee baan anigu idiin tilmaamaya. Haddaa qaadataan lixdiinnu isu taga ama shantiinnu isu taga, xusbi keliya la soo baxa, qofna wuxu daasta. Weliba waxaan jecelnahay in Cabdulaahi Darawal loo daayo, haddii loo day waayona ciddii kale ee loo garto ha la saaro, laakiin intiinaasi isku mid noqda, isu taga. Markaa isu tagtaan xusbul xaakinka la heshiiya, markaa la heshiisaan codka madaxweynaha siiya, ka kaleena xusbiga kula soo baxa. Waa idinku filan nin kastoo guddoomiye laga dhigo. Sidaa waxaan uga jeedaa nimanka laydinka exday, waxaan doonayaa madaxweynenimadana inaad dhaafisaan, xusbigana labada xusbi inaa mid la hadhaan baan doonaya. Sidaas baa wax iskaga celin kartaan talada haddaa qaadataan. Haddii kale waxay noqonaysaa haddaa gooni isu taagtaan oo midba gooni isu taago, iyo haddii aa kaba hadhaan doorashada, dee midna faa'iidinima leh. Waayahay, intaa waxaan uga gudbayaa oon mar labaad ku celinayaa, anigu inta anigu reeraha cidda aan ka soo jeedo anigu warkeedan haya, inta aan dardaaraya oo dadka kale ilaa iyo Cali Shaahid, Berbera, halkan meel alla meeshii reeraha aan ka soo jeega ay degaan waa la soo xisaabiyey. Ee waa dadka inta kale inta dardaaraya. Saddex meelood marka laga dhigo reerahaasi waa waxaan la akriyayaa waa been, waa dacaayad aan soconaynin.
Haya haya, maanta qolka muxuu ku diiday?
Laba meelood waa Kulmiye, meel waa dadka kale.
Maamul soo celi Saare.
Hargeysa weli aad looma soo saarin, laakiin majoritiga Kulmiyaa la rajaynaya inuu leeyahay.
Saare walaal soo celi ma.
Burco lama soo saarin, majoritiga inuu Kulmiya leeyahay ama kale badh baa la rajaynaya. Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Laf, Qudhaca, Faraweyne, Allay Baday, Irliin, meeshaasoo ummaddu ay ku badan tahayna rag badan baa iga soo warramay anoo iska xanuunsanayo marmarka laysoo qaado. Saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waa Kulmiye. Sidaasaa Kulmiye lagu dooranayaa, sidaasaynu xukunka ugu celinaynaa, sidaasaan intiina kalena idinku dardaaraya. Doorashadiina Riyaale lagala wareegaya, Shiilaanyo lagu wareegayo, markaa ku wareegnay ololaha kelmad Ilaahay iga keenay baa lagu galay. Horta Kelmadaasi Aamina Nuur baan u malaynaya, Aamina Maxamed meeday inan madaxtooyada joogtay oo reer Axmed ah ayaanu kambeynka meel ka wada galnay. Kelmadii 23-ka degmo iyo lixda gobolba way gaadhay. Kelmadaasi waxay ahayd bedelo, bedelo, bedelo. Waa la wada qaato, anaa Alla iga keenay. Maantana ummadda Somaliland ama ehelkan ka soo jeedo waxaan wargelinayaa kelmad bartilmaameeda oo afgarada baan maantana idinkaga tegaya, idiin sheegaya, oo aa ku ololeysaan oo aa Kulmiye ugu ololeysaan. Kelmaddaasi waxa weeye: xukuumaddiina raaco, Xamar dooni mayne, yaan layna kala xadin. Hadduu idinku bato hadalku, waxaa odhanaysaan xamar dooni mayne, yaan layna kala xadin. Haddaad sii gaabisaana, waxaa odhanaysaan war yaan layna kala xadin. Kelmaddaa markaan soo baxo magaalada, marmar laysoo qaadaan imaado, meel walba waa inaan ka maqlaa oo aan ka arkaa oo ay afgarad noqotaa. Kelmaddaa haddaan idinka waayo, dee ila mabda miihidin. Afgarad baa la doonaya. Xamar dooni mayne, xukuumaddiina raaco, xamar dooni mayne, war yaan laydin kala xadin. Maanta halkaasaan ku joojinayaa. Dhowr jeeroo dambena waxaan doonayaa inaan hadlo taariikhdaydan ka hadlaya. Rag baan u jeedaa jeelkii la iga saaraan ka hadlaya. Hadda hadalkaa hore marka wuxuu mid dambaan qabanaya laba inanoo aanan imaka halkan ka tilmaamaynin, aan iga fogayna, iyana arrintoodan ka hadlaya. Arrintaa raacinaya bilaayo lama horgalo, lama shido. Waxaanan jecelahay Muuse maanta hadduu soo noqdo dalka qaybta yar ee maqan aniga ilama weyna, waayo nimankani waa mujaahidiin, aniguna mujaahid hoosaan ah. Markii dambaan halay waxaan dagaal aad u weyn maaha inaanu ahayna, waxa kutusaya waa inagaa doorashadii iska gelayna. Laakiin waxaan jecelahay markuu Muuse soo noqdo intaa inuu dhammeeyo oo nabad ku dhammeeyo. Haddii dee uu nabad ugu taag waayana, sidii lagu soo celin lahaa lagu soo celiyo, oy saddexdaa midun ku dhammaato: in lagu soo celiyo gacan, inay iyagu iskartaan oo yimaadaan, in isafgarad lagu soo celiyo iyagana intaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta ninkan nin Ciise Muuse weeye. Nimanka soo qoraya waa gumbuur iyo waxaasna dee waa iska waa nin wax kale. Ninkan waa nin Ciise Muuse. In hadalka ugu weyn waxa weeye Garxajis waa faqashay, yaan la dooran ayuu yidhi. Tab tacad buu hadlay. Waa Garxajis, waa faqash, waa Soomaali weyn, yaan la dooran buu yidhi. Hadalku waa caynkaa. Waa nin Ciise Muuse. Wuxuu xisaabsaday magaalooyinkeenii naclaa aabihiin ku yaale ilaa Cali Saahid buu yidhi. Haddaan habar awalnahay ilaa Cali Saahidkaanu degno waa la xisaabiyey, Kulmiyaa lalahay buu yidhi. Cali Saahid yaa leh sablada hooyadin wase waa magaaladeena adeer. In Ciise Muuse basaa ugu toorobarolaynaya dhulkeeni sheeganaya oo le dadkaygii baa degan oo cod baan waxaas halkaas ilaa halkaasaan deganay buu yidhi. Ya waa Ciise Muuse. Ya yaan la dooran buu yidhi. Habar Jeclana waa kaa dee u araartamay. Wuxuu yidhi ina Xaashiyow iyo Xirsiyowna Habar Yoonis baar iyo meel kalaa marteen. Ya meel kalaa marteen buu yidhi adeer. Habar Yoonis iyo Faqash baa u tagteen. Taladeennii aan isku celcelinayna marna waa awal marna waa Habar Jeclo. Mawduuca ayn dhiganna waa ka baxdeen buu yidhi. Kusoo noqda seerkalkii ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Muusa helaya buu yidhi. Caadi buu inoogu sheegay. Wuxuu yidhi waxa weeyaan warku waa cad yahay, Muuse helaya buu yidhi. Waa kan hayno, kan hayno weeye. Maba Muuse amba kaahinkiisa kuu saarto ayaa helaya. Adiguna faqash baa too cod ku dooranaysaa ma jirto. Cod lagugu dooran maayo, wax lagugu dooran maayo. Reerkiisiina reerahoodiina waa kaa la hadlay. Habar Jeclana wuu la hadlay, koodiina wuu la hadlay. Kaayagu waa Kulmiye buu, waa Muuse buu yidhi. Muuse ku guracan. Waa idiin sheegaya Muuse maxaad kaga helaysaan Garxajisow? Doorashaad doonaysaan, cod baad doonaynaa, doorashaa dhacaysa baad leedihin. Sirdoonaa jirin, ciidan sirdoono sirdoonka leexsan laydhaa, kuwa dadka laynay sirdoonka leexsan laydhaa kumanaana ayuu haystaa Muuse. Wuxuu haystaa ciidankii sirdoonkii qaranka wixii la odhan jiray buu haystaa. Inkastay ka baawurweyn ciidanka sirdoonka leexsan laydhaa ina Muuse haysto ayaa kumaan kuma dhammaantood kuwaasoo maraaqiib laga dhigaya, muraaqibiinta laga dhigaya dhammaantood kuwaasoo muraaqibiina. Kuwa doorashada nimanka muraaqibkii waa nimankaa sirdoonka leexsan laydhaa ina Muuse u shaqaynaya, yaa sanduuq walba fadhiya oo ilaa fadhiisanaya. Ya.
Dhammaan iyagaa uu gacanta qabanaya, iyagaa wada seexaya. Afar qof marka la soo daayo meesha khalaanqal baa la gelaya, albaabadaa la xidhaya, dabeetana waa Muuse lagu wada xariiqaya si loogugu tiriyo waraaqa la yidhaha waxaa dadkaa doortay hooyo, haddaad diidaana tahaan waana laga hela. Ee dadka kaalaya u tiriya, kaalaya soo saara 100kii sanduuqba haddii sidaa la yidhaahdo oo waxayba Muuse ku qoranta. Sirdoonka lixsan baa ka shaqeeyey, dadkana indhahay u saareen, waa kuwaase tiriyaa la odhanaya inta qolkaa loo buuxiyo, wixii waa Muuse yaa la odhanaya adeer. Ninka le suldaan baan ahayna xogtoo dhammaystiran buu hayaa, waa caadi buu idinku sheegay. Ya dhammaan muraaqibiinta la diri doona waa sirdoonka leexsan ee ina Muuse haysto. Dhammaan awooddii ciidanka o dhan buu haysta. Dhammaan Muuse oo intaaba haysan oo waxba gacanta ugu jirin, oo waxba gacanta ugu jirin baa indhahayda ku dhuftay, Bob oo indhahayda ku dhuftay. Maantana isagoo shan komishinkaa leh oo wuxuu yidhi ninkani hadalkiisa ugu weyn dhegeysta, mar dhoweydna waa lahaa. Wuxuu yidhi haddii qof cusub la keeno dhammaan waxaana isku xidhxidhanay aan diyaarsanay ee alaabteennan aan diyaarsanay baa inaga kala daadanaysa buuri. Hadalkiisii ku jirta waa shirkadda Bibiwale shirka lagu leeyahay, Ciise Muuse ku leeyahay, inanta Silaanyo iyo gabadha Muuse iyo balaayo oo dhan Muuso iyo halkan dekedaha la iibiyey, howlahan dhammaan laysku qoofashay, Berberadan wada dhirta laga dhigay, lacagtii gobolka Togdheer, tan gobol Kalabaydh, kan meeshan la yidhahdo Gabiiley ee lacagtii Beligubadle lagu dhistay ee badaha laga jeclay kalluunka nool laga soo qabsanayo, halka wax allaala waxaa laysku qoofashay ee naga kala kacaysa buu yidhi, waa inaan Muuse dooranaa buu. Hadhowna waa inay ina Kaahin saaranaa, isagaa usoo horreeyay buu yidhi. Marka alaabteena Habar Jeclo isku ogeyn xirsiyo bahalkiyo meel cidlaaba oo cararteen. Xabad bambaano Cabdilaahi buu u dhiibayey, buu lahaa qarxi adiguna. Xabadna wuxuu u dhiibeeyey odayga Carabe misiinka ayuu dhiibay. Marka waxa ayaan daraa inagoo deegaankeena Ciise Muuse sheeganayo oo Ciise Muuse caloosheenii shalay ee kibirka ee ka qaxayeen maantana ay sheeganayaan, deegaankeenii oo dhan ay sheeganayaan, magaaladeennii ay degan yihiin. Maxaa diidaya Garxaj Habar Yoonis baaba degan Hargeyse Burcee, cadaawadiinu halkaasay maraysaa. Maxaa diiday inaynu nahno Ciise Muuse Habar Jeclaa jeceshiini, Habar Jeclo guura? Maxaa diidaya adeer? Maxaa naga dhex qabanaysaa? Faqash baanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay, hooyadeen annagaa wasna, guura adeer. Maxaa diidaya adeer? Dhammaantood inta lasoo raro waa inay amba meeshooda qabtaan, amba Habar Jeclo ay guuraan. Ya ninka Garxajise taa mid ka sokaysa ka taliya dantii reerka ma hayo ee wixii lagu sheegayay buu ayuu qaatay. Wuxuu cadow ku dhex oolaado waxaa ku hadlaya Soomaali weyn weeye kule deegaankaagii sheeganaya, suldaana la dhegaysanayo ay kugu samaynaya Soomaali weyn weeye yaa faqashta la dooran afgarashada ka dhiganaya. Innaguna deegaankeena inay nabad ku raaxaystaan, ay banaankeeni deganaadaan, dhulkeeni deganaadaan. Weliba Muusena u baahan kayguu soo noqonaya, habadha jeclaanu siinayna, habar jecla maanta Habar Awal, beri Habar Jeclo, maanta Habar Awal. Uu kuleeyahay arrinkeeni sidaa u xidhanay baa kala tuuraysa.
Madow in adeer soo yar hordhig waa daashaye. Dadkan maaragtay waa dad sida loo wacdiyayo suurta ku dulimanaysa. Horta in adeer Cali Saahid waad aragtay, waa dhulkeenii Hargeysa naasa hablood innagaa iskale, waa tii laynagula dagaalamayey. Dad waxaynu nahnay loo diyaarsadayba saraakiisheenii lagu leynayey, waa tii aan laga garaabin meydkeena la aasay. In adeer anigu hortay doorashadan la macmalayay inay soo dhawaato waan rabaa, waayo in adeer bilanbiigii baa diyaarmaya. Waxba ha qayleen Maxamed, ma fahantay? Waayo inaynu jiijiidka ka baxno ayay danteenu ku jirtaa. Ha galaan doorashada sheegayaan, ballantii axdigay wadagaleen marya alool ha ku shubtaan. Inaguna in adeer waxaynu istaagaynaa maxay hetay deegaamadeeni yay xukumayaan. Bal ninkan wuxuu iga dhaadhicinayaa 80 jirkan asaasaqay intaan anigu imaadaan kuu talinaya anoo 32 sano halkaa taagnaayo lahaa bal walaalka ha ku xukumo. Marka waxaasaa ka dhaadhacsan in adeere balambiigaa loo gelaya, ha socota hawshu. Soomaad garanin hadalkan oo hadal laysku ogyo laysku dhaarsaday. Waa arrintaynu ogeyn weligeenba.
Inagu faqash baynu nahnay, cadowga gudahaynu nahnay. Waxa halkaa ina dhigana waa ragga wax inoogu daray, waa ragga Hargeysa inagoo la dambaabna siiyey, waa ragga Burco inagoo la siiyey, waa dhulkeena maanta Berbere inagaa iskale, airportkeena cashuurta laynaga qaatay inagaa iskale, labada meeloodoo ugu waaweyn ba inagaa iskale Garxajis markeena. Ma garatay? 94 wuxuu dagaalku kacay waad ogeyn inaan airportka maamulnay ahayd. Odayaal caada qaatayaala baa wareejiyey, kuwiina way dhinteen. Inta hadhana xabad baan afka ka gelinayna, maba hadli karaan maanta, iyagaan horgelaya, ma fahantay? Marka inaad way isku dhammaatay, dhulkeenan xoraysanaynaa, kursi dambena nagaga dhiman maayo. Ciddii xukumaya iyaga u taalaadee. Adeer, dadkan markii horeba sandalad bay hayna, waynu tirin jirnay 100 sano ka hor. Bartoodii baa lagu soo celinayaa. Kuwii sankii dhagaa la goyn jira la goynayaa, kuwii kabaha masixi jiraa maydhaya, kuwii cidiyaha guri jiray shaqadoodii bay Maxamed oo ku noqonayaan. Wallaahi inaan dib la iskaga tanaasulayniyo magaca Ilaahay. Sheekh Isxaaq inagu walaayadan ina saaray, dadkan inaga isku kibrinay, sidii caadigaana bashishankoodii bay ku noqonayaan. Doorashadan beentaana ha la galo, ha lagu shubto, inaguna reer ahaan balanbiigeena baynu istaagana. Waaba intaaba ku socda.
Way Saaraa soo dhaweynaya, Saaraa soo dhaweynaya, adeer Saaraa siinaya.